Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Istaahilay inuuna berri ku dhaqanayn. Waa nin qadiyad xun oo edab daran oo akhlaaq xun oo diinta Islaamka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriya. Waa ani marka waxaan ku dhihi lahaa, Istaahilay, nin ma shukaansanay abaayo, keligaa gaar ha ku ahaado.
Warkii horeba war soo dhaaf. Markii Istaahil ay dib ugu soo laabtay hawada qadka internetka, oo gaar ahaan markii loo eego barta TikToka oo bulshaduna cafis ay weydiisatay, haddaba maxay kala kulantay falcelina oo markaasi markii ay iyadu cafis weydiisatay? Maxay tahay sharuudaha adag ee la hordhigay? Maxayse iyadu ku jawaabtay? Xog badan ay halkaasi idinkaga haya. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad noo cusubtahay, nagu soo biiri. Haddii aad ka mid tahay baadii hore noola joogin, aad yaa kaaga mahad celinayna. Muuqaalka like saar oo meel dheer nala gaarsiiye. Istaahil waxay ka mid tahay dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok oo caanka tahay. In muddo hawada ayay ka maqneed oo live ma aysan soo geli jirin, laakiin si hoose ayay ciwaanadeeda u isticmaali jirtay. Laakiin ugu dambeyn mar kale ayay fursad u heshay in markaa dhinaca liveka ay soo gasho, oo weliba dad markaasi barnaamij dooda qabanayay kaga soo qayb gashay. Iyadu ayaa su-aalo dhowra lagu weydiiyey, ha yeeshee cafis ayay kala hore weydiisatay, sida barnaamijyadeena ku daawateen. Iyadoo cafiskaasi ay weydiisatay, maxay bulshada kala kulantay? Maxayse tahay falcelinada ka soo baxay dadka markii cafiska ay weydiisteen? Maxay tahay shuruudahaas kale ee la hordhigay ee ku aadan in markaasi ay ku dhaqaaqdo? Iyadoose maxay ku jawaabtay, maadaama ay tilmaamayso inay tahay gabar markaasi garooba ama markaasi hadda aan marwa ahayn oo aan la qabin? Maxay tahay waxa markaasi looga baahay inay sameyso si looga fogaado in waxyaabihii hore ee dhaqan xumada ay samey jirtay mes kale aysan ku dhicin baddaasi, oo markaa ay noqoto in iyadu ay bulshada si wanaagsan ula wadaagto? Bal isla daawano muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag, oo waxaad ogaa doontaa markii cafiska ay weydiistay shuruudaha adag ee la hordhigay. Markaa daawato ayaa fahmi doontaa dabcan. Adiguna haddii aad kula qurux badan tahay in shuruudahaasi ay yihiin kuwa ay kasoo bixi karto, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee nagula wadaag.
Csato wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Istaahilay inuuna berri ku dhaqanayn. Waa nin qadiyad xun oo edab daran oo akhlaaq xun oo diinta Islaamka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriya. Waa ani marka waxaan ku dhihi lahaa, Istaahilay, nin ma shukaansanay abaayo, keligaa gaar ha ku ahaado. Adi noo imow, lifekaaga soo furo, aan kuu share gareyno, aan kuu gargaraacno, aan ku taageerno tartiibtaada. Nin allaali iyo ninkaa shukaansanaya soo maha, private uu ku yihi. Kii halkaan imaado oo ku dhaho Istaahilaa shukaansanaya, block fatada ka geli. Maxaa yeelay, fiiri, nin intaa soo ilbixiso ood ummaddii aad ku soo ilbixiso, beritoore in futada kuusoo kala qaado waa aragtay. Ani meel dheeraan kaala hadlayaa. Taa waa taa. Wiilkaa walaalkay ah oo hadeertaan kula socda, asagana wiilkan walaalkay waaye tiri, an dhibaato kuma qabo abow, soo dhawow. Laakiin hal mid ogow, Istaahil uma baahna qof u nacamleeya habeen iyo maalin. Dad u nacamleeya social media ayay ka buuxaan. Istaahil waxay u baahan tahay qof run u sheega. In adeerkeed baa tahay, intii istaagtid runta u sheeg. Waxaa dhahdaa, "Istaahilay, gabar yar baa tahay, sidaan iyo sidaan macquul ma ahan, istaag." Haddaa nacamleynayso ma Istaahil adaan kugu bedelaynaaniyo anaga hadeertaanan kuu sheegaynaayo. Istaahilay, adna waxaan ku leeyahay, maadaama inti badan aa iska dhaaftay, horta Allaha kugu wado. Wax kastoo wanaagsan waa la dhiirageliyaa. Maxaan kuula dagaalayna? Wanaag unbaan kuula dagaalayna anaga. Wanaaggii haddaa keentayba, waxaan kuula dagaalanoo kale meesha maba yaalaanba. Halkaasaan ka wada bixinaa, Istaahiley, ma faham? Laakiin ani waxaan ku leeyahay, abaayoy, wallaahi maantan waa adduun, birrin waa aakhiro. Qof seexday oo aanan soo kicin baad arkaysaa. Adduunyada dhibaatooyinka yaala fiiri. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, lixdaada lixaad buu ku siiyey, shabaab buu kaa dhigay, naag dhallinyaruu kaa dhigay, maansha Allah ah, la dooqi karo, Nin heli karto, whatever. Istaahil, intaa haddaa ku qanci weydo oo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo annagoo dhan nin edab dar intuu halkan kuu soo qabsado, Istaahilay, waxaa rabta sheeg ku dhahaayo, abaaye, ma qaadan karno. Runtan kuu sheega ani hadsaa ila hadash caawa waa gatay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Inta kaleetona waxaan leeyahay, Istaahil miya ahaa hal bil ku report garaynaysa ma laha. I respect qolkiisa, anaa tegaya hadeertaan. Yacni Istaahilay abaayooy, halkaa ka bax.
Sax. Xabiibti, midaa kuu sheegaa Haniyeta.
Qof bini aadan oo ku report garaynaya male.
Haniyeta, anigoo ku ogahay hadda hadalkaada haddaa qalad inaa iidheysaa moodaya ninaas kusoo duubin, laakiin hadda waa fahmay. Waxaa igu dhahday mid hore ku bahdilay baa intuu caan kugu noqday maantana abaal taagahiin oo isku taabedelay oo horteena iyo horta familkaada iyo horta Soomaali weyn kugu bahdilay. Horta taas waa sax oo been ma aha. Nin dambe ha isku soo caan bixinin, berinayo isku taabedelin, been ma ahan taas. Naagta markay caan tahay ama ay magac yar leedahana sax waa. Nin walboo qajaan ambassador eh wuxuu ka raadinaya caannimo iyo views. Markuu dantiisa ka dhex taaran wuu isku bedelaya, taas beentaa ma aha. Laakiin Haniyeta, ani wiilkan nin iga ma aha, adeertay aabahee la dhashtaa dhalay ee ma xumayn karo. Dadka qabiilada kale oo media ku jirana maanta waa aragtay Haniyeta, dadkooda way share out bay u sameeyaan, way isla soo duuduubaan in adeeradood. Anigana in adeertay niyadan ku dhisanayo waa isla soo duuduubay soo cadow, maadaama nin isoo xumeeyey oo qabiil kale ah, anoo caan ka dhigay, dadka baray, nafteyda iyo views iyo caannimo iyo nafteydaba iskugu daray, yah inuu isoo bahdilo, isoo buusbuuso, dalaaqadayna dadka hortooda waa furay igu dhaho, ibahdilo, yacni ciil baa ihayay. Ninkii markaa kasoo dhamaada oo Soomaali weynna igu diro hortooda, hortiisa lagu riboodo, waxaa laga riboodaya dartiisa oo ahaa ee dhan walbana iga waala, dowladda Germanyna igu diray si familkiisa. Hadda ani wiilkan in adeertay marka niyadda istaga dhisanayo, video la duuduubayay, macnaha dhanta waxaa isdhahaya in adeer haddaa xataa wax caanta dhigayso ama aad share out u sameyso, in adeernimadaa lay u sameeyo, in adeeryaashaa lay u sameeyo iga ahayd, ma fahamte? Waana sida saxda ah, waayo naag walbo maanta media ku jirto, naagahan dhan hadda fiiri oo Jarmalka oo Yurub meelaha joogo, muddadaana kamid ah waxdaas in adeeryaashooda ay wataan ay video share out u sameeyaan. Nin kale share out uma sameeyaan, mana isla duuduubaan. Marka aniga maxaa la dhahayay, in adeertay baa maaragtay share out u sameynayay, in adeertay baa maaragtay farxad la qaybsanayay. Asaga nin islaameed igama ahan, mana i xumeyn karo because laba dhalataana tala dhashay, ma fahanta? Hadduu i xumeeyo dad iga ceshtoo leeyahay, laakiin shalay nin islaameed oo dad iga ceshta lahayn oo i buusbuuso dhan walba iga bahdilay ayaa Ilaahay iga soo badbaadiyey. Hadda alxamdulilah, haddaanba ka dhammaaday, waa kasoo tabsanayaa. Qofku wuu soo bogsadaa, qofka biniaadanka wuu jabaa, wuu soo dhibaatoodaa, haddana dhaawacyadii iyo dhibaatadii wuu kasoo bogsadaa. Soomaan hadduu meesha dhibaatada uu ku dareemayo oo kasoo tago. Marka alxamdulilah Haniyeta, ma fahanta? Aniga nin dambo, nin qabiil kaleba iskuma soo dhisaayay, mana shara wadna mu sameynaa. Haddaa wax u sameynayo dadka aan ka dhashatan ii xigaan u sameynaa. Taas haddoo igu xumaado meelaa u raacdaa leeyahay ama uu tuus i jabiyo, ma fahante? Hadda inaa fahantaa rajeyna, Haniyad.
Garbajikin TikTok way kaaga dhamaatay.
Fiiri.
Soomaali way ku dhacday, isdi.
U kaadiya, taleefanka iga dhaafa, waxaan haystaa meega. Fiiri Istaahilay, horta waa nin, waa nin. Hal mar suga. Horta nin waa nin. Haddaa dhasho oo ammaanta dhasho oo uu gabar kuu keeno, gabadhaas hadduu asagoo xumeynaya aa aragto, wiilkaaga miyaa ku geeye? Waa maya. Asagoo xumeynaya haddaa aragto oo aa dhahdo, "Waryaa, gabadhan waad ka qaldan tahay," Ilaahay raxmaankan ku dhaartay xaniyihiisuu fariisanaya. Iska dhaaf nin adeerkaa e, nin kula dhashay inta iska dhig. Rag way isku heeliyaan, laakiin dumarka iskuma heeliyaan. Istaahilay, hal midaan kuu sheegaane, ma hal mid mise labo? Istaahilay, 1000 nin wado, hal nin ha isku soo dhisin. Annagoo 12 milyan ayna daawatay habeen iyo maalin waa shukaansanaa. Ma nin naga socdaa arag? Kiina sheegay xitaa waa bixinaa.
Abaay, ani in adeertay shar awad waa Siinaa maxaa tale in adeertay nin abtiyaal oo in adeerteeya oo dad ii xiga uma malaynaya inuu xumeynaa.
Ukaadi, aan kuu dhameeyo. Ukaadi.
Ee adi fikradaa wadataa, ana joosaa le abaayo. Nintaas Soomaali qabiil qabiil fiiri abaa.
Ani maku qasbooy.
Ee maya, ila hadal horta No, ila hadal abaayo.
Ani maku qasbooy.
Soomaali qabiil qabiila isku qiimeysaa, qabiil qabiila isku ixtiraamtaa. Ninkaas hadda isoo maray nolosheeda soo baabi'iye, farta iyo middo ogaadeena ayaa la hadli jireen. Farta xaajiyo dhulta ta taagay, midda ogaadeynta oo isaga caynaysana waxaa ku dhaha walaal la hadal maadaama
War ummadda muudka ka daaya dee, waa idin sidee?
Waa jiraa, qabiilku waa wax jiro, ma fahante? Dadkaa muudka nasaaraxay ahaayeen balaayada.
Abaay macaanto, style waa ka qaaday mudireedka. Abaay, waa ka qaaday, waa arkay qofaa nagu dhex jiray oo meel kale ka yimid. Abaay, sorry abaay, waa ka qaaday.
Haa, marta haniyetay abaa, ani walaaladay nin islaameed oo shisheeyaha xumeeyeyba waan soo dhisay, ina adeeryaashayna waa soo dhisaa, waan isla soo duuduuba, cadowgaana iskaga jibinaa, because aniga maaragta hadaa ina adeertay isla soo duuduubi waayo, qabiilkii shalay i caynayay ee ibahdilayay sooma iyo ninkii xunta ahaa oo ibahdilay daaroodka ahaa baa maaragtay idhahayo weli nintii bay daba ordaysaa baa lay dhahayaa, shaabad baa layga dhigayaa. Anuu kasoo tegaa shaabad layga dhigaa, saana shaabad layga dhigin baa ina adeeryaashay isla soo duuduubayaa, lana maaragta waqti la qaadanayaa, walaalnimo, ina adeernimo, dhiignimo. Maxaa qaldan? Muhiim miya inaan turturo ama aan dhaqan xumo ka hadlano? Farxad baa la qaadanayaa, sheer awadna waa u sameynaya ina adeertay. Shala nin shisheeyaba sheer awadaa u sameynaya oo dhan walba iga bahdilay, dhan media hadday noqoto, dhan hadday noqoto noloshan ku noolahay, dhan hadday noqoto jireed, dhan walba iga bahdilay, ma fahanti? Nin waa nin waa Nin waa isku mid beentaa maahan, ninna waa isku mid
Ee, ana isii. Horta istaahilay.
Haniyeta way gobanima way gobanima hadashay, dhegeyso.
beentaa maahan. Maya. Nin Ila hadla abaayo, ila hadal adi.
Yaa hal mar u kaadiya.
Fiiri, ninna waa isku mid oo beentaa ma aha, laakiin abaayo aniga habrihii daarood baa i caynayo, habraha reer waqooyi baa i caynayo, habrihii daarood baa i caynayo.
Yaa qabanaa
Maalin walba waxaa laygu soo qoraa anoo nintaas ka hara, xataa automatic waxaa laygu soo qoraa nintii baa daba socotaa, hadaa la jiiftaa.
Maahaade cidda Kuugu daran oo ku ceenaysa waa Hawiye. Anaa horta kuu sheegaye. Daarood baa i caynaya iyo Isaaqa i caynaya iyo inta iska dhig. Dadka kuugu daran oo kugu dhegan waa annaga.
Abaayo waxay fiiri No.
Waana Hawiye.
Idintu waxaa iigu dhadeeneedeen nintaas dartiisu ahaa, ninkana dee hadda waa kasoo fuqay.
Qofka ugu dhegan tahay Markaa.
Ee ninkaas dartiisu ahaayaan ku dhaha, ninkana waa kasoo fuq. Waxaa iigu dhageenadeen ma wax kala jira? Ma wax kala jira?
Ukaadi marka.
Wax kale ma jirin.
Ukaadi.
Shala markuu isoo dilay Daahir Calis waa ugu weyn, Cabdulaahi Diifla ugu weyn, waxay ugu dhaheen style annaga waa kuu helinanaa, dhiigtaada waa kuu soo dhicinanaa, laakiin ninkaas kama haraysid adoo.
Ukaadi.